Nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: man nazla manzilan faqala acuudu bikalimaati illahi ataammaati lam yadurahu shayun xata yarxala min manzilihi dalik. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ruuxa dhul dega oo yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq, waxaan magan galay kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran ee kaamilka ah, waxaan ka magan galay min shari maa khalaq, waxa uu Allah abuuray sharkiisaan ka magan galay. Waxauu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik, wax dhibayaa ma jiro ilaa meeshiisa uu ka guuro. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam markuu sheegayey mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, tacawad bihima. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam isagoo Cuqba la hadlaaya: magan gal, maa tacawada mutacawidun bimilihima, ma magan galo mid magan galaa labadaa wax la mida ma magan galo. Maa tacawada mutacawidun bimilihima. Abu Daawuud baa soo wariyey, sunankiisa ku soo wariyey, waana saxiix. Wakada xadiis kale ku daraya ayaa jira, qul huwa allahu axad. Wuxuu kaloo nebigu amray sala allahu aleyh wasalam Cuqba inuu yihi: laa tamura bika laylatun ilaa qara'ta bihima, habeenyaanu ku soo marin inaad akhrido mooyaane qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.